In ka badan 130 ardaya oo dhammaysatay waxbarashada jaamacadda heerka koowaad ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Seyne Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalanjibinayeen in ku dhow 130 arday oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ayaa waxa ay dhameeyeen jaamacadda Green Hope ee ku taala magaalada Muqdisho. Munaasabada waxaa kasoo qeybgalay qaar kamid ah xildhibaanada baarlamanka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, qeybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata jaamacadda Green Hope. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha jaamacadda Green Hope, Mustaf Macalin Cabdulle. Waxa uuna sheegay in ardayda waxbarashadooda ay qaadatay waqti, maantana ay noqdeen kuwo guuleystay.
Kuliyadaha qalin jibinaya saakay waa afar faculty oo ah criminology, security, public health, nursing iyo businesska. Waxaan leeyahay kuliyadda criminology security waa dafcadii labaad. Waxaa ka horeysay dafcad kale oo mar u qalin jibiday oo phase-kii koowaad ahaa. Dafcadaha qaarkood caafimaadka oo kale waxay marayaan dafcadii shanaad ay marayaan. Marka waxaan leeyahay aqoontiina waan ognahay inay mid waafi tahay oo shahaadada siinayna saakay tahay mid u qalantaan, insha Allahu. In badan soo wada joognay, xaqna u yeelateen, annagu wayna waan u suuti doonaa farxad iyo weji fura, insha Allahu taala.
Dhanka kale, Maxamed Faarax oo ah kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Green Hope ayaa la dardaarmay ardayda, isagoona ku guubaabiyey in ay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda.
Waxaan rabaa inaan mar labaad u hambalyeeyo ardada meeshaan ka qalin jibisay. Hambalyo kadib, runtii waxaad noqoteen arday bannaanka isu soo dhigto oo muujiso inaad wax barateen. Waxaad ku xisaabtamaysiin marka maanta imisaan arday ama imisaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo mujtamaca Soomaaliyeed aan wax baran oo u baahan in nin wax bartay ama gabar wax baratay ay hoggaan u noqoto u baahan.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, Doctor Cabdishakuur, ayaa sheegay in ay xiriir wanaagsan kala dhexeeyo wasaaradda iyo jaamacadda.
Tacliinta sare ee jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadaha dowladda aada wasaaraddu oo dadka jaamacadaha uga horhoreeya ah Green Hope. Waxaan rajaynaynaa inay messagekeeda iyo risaaladeeda Ilaahay idinka Ilaahay la garab galo ay gudato. Ardayda ka soo baxdayna waa arday aad yani ay uga warqabto waaye oo diiwaanku ku yaallo wasaaradda.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo kasoo qeybgalay qalinjibinta ardayda maanta dhammaysatay jaamacadda Green Hope ayaa sheegay in ay muhiim tahay in arday walba oo Soomaali ah uu wax barto.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in laygu martigeliyo dhalinyaro Soomaaliyeed ee waxbarasho, runtii qaybaha kala duwan ee maanta shahaadooyinka takhasusaadka ama aan idhaahde shahaadooyinka maaragtay ee sare lagu guddoonsiinayay hable iyo wiilal. Mahadi ha ka gaadha ayaan leeyahay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay jaamacadda Green Hope ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda, iyagoona sheegay in ay maanta u tahay maalin gaar ah.
Bismillaah, magacayga waxaa la Aamin Cabdiraxmaan Maxamed. Maanta waxaan ka qalin jibiyey facultyga nursing batchkaygii labaad. Marka koowaad waxaan mahad celinaya Allihii subxaana wa tacaala inuu suurtageliyay inaan meeshaan iskugu nimaado oo maanta heerka taagan ay soo gaarsiiy. Marka labaad waxaan mahad celinaya hooyadii qaaliga ah, Maryam Maxamed Cali, oo garabkayga taagan, igu dhiirigelisay inaan heerka soo taagan ay gaarsiiso.
Bismillaah, magacayga waa Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Bidixey. Waxaana ay ardada maanta ka qalin jebisay jaamacadda Green Hope. Waxaana baranay maadada la yidhahda BSS ama Criminology and Security Study. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aad ugu hamuun qabnaa inaan maanta ay noo dhammaatay saddexdii sanay hamigii aan soo wadnay ama waxbarashadii aan soo wadnay.
Gabagabadii ayaa ardayda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino. Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.